Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Aniga oo la yidhahdo Maxamed Cumar Axmed. Dhulkan markii horeeto wuxuu ahaa dhul boor ah oo siigadu ay dadka qarinayso. Ilaahay wuxuu noo keenay, maaragtay, jidkaasuu Ilaahay noo keenay. Ganacsigii wuu isbedelay, guryo badan baa laga dhisay, socodkii iyo baabuurtii iyo jidkii, maaragtay, dhul wuxuu noqday aad iyo aad loogu riyaaqo. Magaalada bartamaheedi buu noqday iyo ubucdii magaalada, ganacsigeedii iyo waxeediina wuu kala socdaa, maasha Allah, oo aad iyo aad baa loogu liibaanay meesha.
Habeen iyo maalin isku si baad u shaqaysaan loogu shaqeeya?
Habeen iyo maalin waan shaqaynaa, habeen iyo maalin isku mid baan, isku si baan u shaqaynaa.
Waxyaabaha isbedelay oo faa'iidooyinka uu soo kordhiyey maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah kaalimo shidaala la keenay, macaraday waaweyn baa la keenay oo wax walba lagu gado. Aduu dhulku aad buu hadda, maaragtay, wax walba oo ah dhinac walbaba, maaragtay, horukac buu ka sameeyey.
Awal hore dhibaatooyinka ku qabteen.